Mawduuceena maanta waxa aan idinku soo qaadanayaa xaalad muhiim ah oo amni darro oo ay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay caddaysay in xaalad amni darro ay la soo deristay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo wakhtigan in si feejig ay bulshada reer Somaliland ula socoto amnigoodii oo khatar ku sugan dhinac kasta ayaa ay xukuumaddu caddaysay. Bal marka hore aan idintuso badhasaabka gobolka Maroodi Joox oo arrinkan caddaynaya.
Oo iminka madaarkii Hargeysa ayaa toos looga dhoofinaya carruurteennii. Dabeedna Yurub waxaa la geynayaa, Masar baa la geynayaa, Qaahira, dabeedna waa way kasii dhoofayaan. Waxa weeyaan arrinta noocaas hay-adaa jira magaalada laga yaabo oonu baari doono magaalada jooga oo hawshaa ka shaqeeya.
Waa tahay, badhasaabku waxa uu inoo sheegay in si badheedh ah oon qarsoodi lahayn carruuraheenna looga dhoofiyo madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Arrintanoo inagu cusub dhegaheenna, maqalkeenna, araggeenna ayaa waxa ay tahay khatar la kowsatay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada haysa, waa xisbiga Waddaniga. Badhasaabka ayaa waxa uu caddeeyey in carruuraheenna laga dhoofiyo madaarka Hargeysa, inay jiraan hay'ado arrimahan ka shaqaysta. Waa arrin aad iyo aad shacabka reer Somaliland ay ula yaabeen. Madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu ahaa madaar amnigiisu sugan yahay, waxa uu ahaa madaar sakuuratigiisu sugan yahay, dhaqdhaqaaqiisa iyo wax kasta oo khatar Somaliland ku ah aanu si dhib yar ugana dhoofi jirin ugana soo degi jirin. Maantase xukuumadda waxaa inoo caddaysay in madaarkeennii carruuraheennii si toosa looga dhoofiyo. Waa khatar amni oo ubadkeenna Somalilandarka ah ee yaryar ee aynu dalkan u soo dhisaynay, uga soo shaqaynaynay, la soo daristay. In badan baynu maqlaa carruur baa la waayey, qof baa wax dilay waa la waayey, ayaynu aad iyo aad ula yaabanayn intii ay xukuumaddan talada haysaa dhalatay. Balse maanta waxaa inoo raacdayba inay iyagii inoo sheegayaan in madaarka Hargeysa si toosa looga dhoofiyey carruuraheennii. Madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhoweyto waxaa aad iyo aad loo wadwaday nin madaarka isku soo sawirayey, dhex socday oo ka tirsan NISA, inuu madaarkii Hargeysa dhex joogay. Madaarkeenna waxa aynu tan iyo intii xukuumadda Waddani dhalatay aynu arkaynay dad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah oo ka soo degaya si dhib yar oo weliba qaarkood lagu baashirayo, lagu soo dhoweynayo. Bulshada reer Somaliland waxay intaa ka digaysa waxay ahayd: war waxaa inaga ilaaliya, war waxaa waynu ka nabad qabnay, war waxaasi inama qabato, war waynu dad feejig baynu ahayn, war dad cadowgooda aanu ku soo degdegin baynu ahayn, war dad indhahoodu wada security yahay baynu ahayn. Maxaynu qaban karaynaa xukuumaddii Waddani ee maanta markaad idinku cadowga hor kacayseene intaad eerboodada qaarkood ka soo dejisaan weliba dhundhunkanayseen ee kamaradaha ka duubayseen, kuwii kale ee maqnaana waa dhiiri gelinayseen oo waxaa lahaydeen halkani waa welcome iska soo socda. Bulshadu waxay idinka digaysay idin lahayd: walaalayaal, securitigeennu wuu sugnaa, cadowgeenna iyo nasteexeenna aynu kala naqaanay, war waxaan aad inagu soo furteen inaga daaya. Maanta waata halkaa idinla maraysa inaad idinku afkiinna xukuumad ahaan ka qirtaan inaan madaarka Hargeysa gacantiinnaba ku jirin ee wixii la doonana laga dhoofiyo, wixii la doonana laga soo dejiyo. Taasi shacabku waxay u caddaysay inaydaan amnigooda sugi karin, aanay isku kiin hallayn karin, inay iyagu feejignaadaan waajibku maanta laga bilaabo saaran yahay. Arrintaasi runtii arrin shacabka reer Somaliland ka badqabay bay ahayd, arrin shacabka reer Somaliland isku wada aragti ka ahaayeen cadowgeeda bay ahayd. Idinkaa kooxo intaa samaysateen yidhi qof kasta oo Somaliland cadow ku ahaa eerboodka intaa ka soo dejisaan, weliba kaarbad casu dhiga, weliba ka duuba kamarado, si kuwii kalena u yidhahdaan meeshu waa obine ina keena.
Maalin walba qof cadowgeenna intuu ka soo dego dabeetana carruuraheenna ka rarto. Arrinta badhasaab ka soo yeedhay waa iyadoo weliba ay dhinac fadhiyeen hay'adii amniga kale ayaa wuxuu yidhi eerboodkeenna Hargeysa ayaa maanta carruurteennii si toosa looga dhoofiyaa. Muxuu isagu inooga mas'uuliyey markaa? Maxay hay'adaha amnigu inooga mas'uul yihiin? Sow baylaha ma nihin? Sow inoomay caddaynin inaanay waxba gacanta ugu jirin ee eerboodkeennina lagu shaqaysto, carruuraheennina maalin walba qaar la tahriibsanayo? Sow inoomay caddaynin? Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay amnigiinna cidda qaaday ee tidhi annagaa ka mas'uula ee xilka ku doonaysay ee qayle iyo maxaa la yidhaha qaxar bay inagu dhammaysay, xilalkii way fadhiyaan. Aan maanta kula xisaabtano siday amnigeennii inoo wanaagsanaa ee inta qof la dilo aan weligii la odhan jirin qof baa la dilo la waayey, weligeed aanay qof cadow inagu dhex dhuumanin, weligeen aan bareerka noocaasa loo odhanin intuu mas'uul halkaas soo fadhiisto annagoo joogna oo amnigii oo barasaabkii oo booliskii oo immigrationkii oo waxanoo yacni dhammaantay annagoo fadhina carruurtayda eerboodka laga dhoofiyaa, weli qof mas'uul halkaa inoo lama soo fadhiisanin. Barasaabka isaga ku-xigeenkiisuna waxaynu ogey inuu maalmihii xilka loo dhiibay inagu bilaabay qof walba qorigaaga qaado, annagu amnigaaga mas'uul kama nihinoo maxaa la yidhaha yacni wax taasay u ekayd, qof walbaba qorigaaga qaaduu inagu yidhi. Waxay u eg tahay xukuumaddani inaanay amnigeenna sugi karin. Aynu kula xisaabtanno. Haddii aynaan kula xisaabtamin cadow kasta way inoo soo daynaysaa. Haddii aynaan khalabaadka ay samaynayso muujinin amnigeennu faruu ka baxaya. Waxaannu leenahay xukuumadda, xukuumad isku qirta inay qaawan tahay iyadoo ay amnigii dayacday, idinkaa ugu horreeya. Bulshadiina amnigii aad u hayseen ee eerbood ahaa ee meel kale ahaa ee xuduud ahaa inaad iyadana dayacdeenoo maanta oromadii ay dhinac walba inoo jidhay oo carruuraheennii suuqa dhexdiisa ku eryanayso, dumarkeenniina kaga furanayso moobilka iyo hantida, taana idinkaa caddeeyey oo shir jaraa'idkaa uu barasaabku qabanayay bay ku jirtay inay oromadii amnigii khalkhalisay, inay tuuga keeneenoo dhacayaan dadkii. Waxaasoo dhan waa jileeca wakhtigan aad runtii soo kordhiseen. Madaxweynaha waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, howlo badan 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 baan horta runtii kugu garab taaganahay oon doonaynaa inaynu ka midha dhalinno oo aqoonsigu kow ka yahay, laakiin gudaheennu waa dayacan yahay madaxweyne. Horena weligiisaa ugumu dayacmin. Bal mar kale waxaad dib ugu noqotaa mudane madaxweyne xilalka dalkan aad dadka aad u xulatay ee inay tiimka kula shaqeeya oo ay kofargareeyaan hawl kasta oo runtii mid amni, mid siyaasadeed, mid maxaa la yidhahdaa xuduudeed, mid bulshada Somaliland maxaa la yidhaahdaa wacyigelinteeda ah, dhinac walba waynu ka dayacannahay. Tiimkaagu ma aha tiim aannu isugu hallayn karno Somalilaannimadii aanu 34-ka sannadood ku soo tabcaynay. Adiga hawlintaa ka weyn baa mudane madaxweyne kuu taalla, waa kugu garab istaagaynaa, laakiin haddaad tiim woog ka adag hawshan ummaddan u xuli weydo, adoo adigana way ku qaawinayaan. Ugu dambaynna hal kursiga aad fadhido ayaa lagugu imanaya sida ayaamaha qaar dhacaysa. Madaxweyne, halkaa dib ugu noqo. Muwaadiniin Somalilandara oo xisbigaaga ah, Waddani ah, oo khibrad leh, oo reer walba leh haddaad reer wax ku xulanayso ayaa dalka ka buuxa mudane madaxweyne. Balse horraantiiba waxaad ka xulatay xubno aan qaadi karin mas'uuliyaddan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu u baahan yihiin in loogu shaqeeyo. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad dib u eegis ku samayso bal cidda aad ku hadlaysay shaqadii adiga kaa baxsanayd ee amni, ee siyaasadeed, ee wacyigelineed, ee xuduudeed way dayacan tahay. Madaxweyne, dib ugu noqo insha Allah. Badhasaabka gobolka Maroodijeex oo caasimaddii ah iyo ku-xigeenkiisuba waxay noo caddeeyeen inaan waxba gacan ugu jirin. Labadaba midkoodba markuu hadlo wuxuu noo caddeeyaa inaan waxba gacan ugu jirin.
Midna waa kii yidhi amnigiinna ma qaadi karnee. Maalintii koowaad ba ku khudbadeeyey qof walba bastooladaadii hubkaaga qaado. Waa sheeko cusub oo aan weli qof mas-uula ka soo yeedhin. Mas-uul inta halkaa isla soo taagay yidhaa qorigiinna qaata. Barasaabkii ka sarreeyena waa kaa maanta yidhi annagoo arkaynaa eerboodka Hargeysa carruurihiinna laga dhoofiyaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduuceenan maanta duhurnimo. Shacabka reer Somaliland waxaynu ahayn dad iyagu is-ilaaliya ee bal horta maanta ma aragno cid amnigeennii sugto oo ilaa carruurteennii bay maraysaaye. War bal kulligeen aan feejignaan oo iswada ilaalina insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inta xukuumad ama tan Allah maxaa la yidhahdaa jidka joogsan ha ku soo toosiyo oo ummad xilkan gudan karta madaxweynuhu wax inoogu diro, ama mid kaleba ha timaadee. Waar inta aynu helayno xukuumad Somaliland oo ubadkeenna iyo amnigeenna iyo eerboodadeenna ka adag oo cadowgeenna iyo nasteexeenna kala taqaana intaynu ka helayno, war qof walba naftaada ilaali oo ishaadu ha dheeraato oo qarannimada ilaali insha Allah haddii Alla ka dhigo.